Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waalidiyo walaalba waa idin salaamayaa meel kasta iyo waa kastaan joognaba. Allaha ina xifdiyo, Allahna ina dhowro, Allahna ina salaamo yeelo. Caawa waxaan rabaa inaan ka qaniimaysano, Ilaahay inoo sakhiro, Allah inoo fududeeye fadliga ay leedahay kelmadda laa xawla walaa quwata ilaa billaah, inaynu ka qaniimaysano. Ilaahayna ha inoo sakhiro. Wuxuu ka warinayaa saxaabiga jaliilka Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas radiallahu tacaala canhuma wa ardaah. Wuxuu yiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam: qof ma jiro dhulka ku sugan oo yiraahda laa ilaaha ila allaahu wallaahu akbar wasubxaana allah walxamdu lilaah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Hadduu qofku sidaa yiraahdo, Ilaahay dembigiisuu u dhaafaa, haba ahaadee mid ka badan badda hirarkeeda. Waana xadiis saxiixa xadiiskaasu. Sidoo kale rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga jaliilka oo la yiraahdo Ibnu Abi Awfa radiallahu tacaala canhuma wa ardaah, wuxuu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaa u yimi nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin ayaa u yimi. Wuxuu ku yiri: rasuulkii Ilaahayow, waxaad ma awoodo inaan Qur-aan barto, Qur-aanka yacni, waxaad i bartaa booskiisii wax ii galaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri: waxaad tiraahdaa subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ninkii nin reer baadiye ayuu ahaa. Ninkii shantiisi farood buu sidaa u laabtay markuu dikrigaa rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu yiri: waa ammaan Ilaahay, tan Ilaahay baa iskale kelmadahan, ee anigu maxaan leeyahay, anigu maxaan dhahaa? Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri: waxaad tidhaahdaa allaahuma kfir lii warxamnii wacaafinii warsuqnii wahdinii dheh, buu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddana shantiisi farood oo kale ayuu sidaa gacantiisa haddana u laabtay. Markuu arkay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninkaas siduu ugu dadaalayay dikriga Ilaahay oo la baray uu qabsaday iyo ducada, buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri, isagoo nabigeena calayhi salaatu wasalaam: kan sooma aha, buu yiri, ninkan gacmihiisa khayr buu ka buuxiyey, khayr ayuu gacmihiisa ka buuxiyey. Marka waa qaniimo waye, Ilaahayna waafajiyo, kuwii ka qaniimaystana Allahina ka dhigo. Sidoo kale Abu Saciid Alkhudriyi radiallahu tacaala canhu ardaa wuxuu yiri isaguna rasuulka calayhi salaatu wasalaam isaguna ka warinaya inuu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam: badiya baaqiyaatu saalixaadka badiya. Markaasaa la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam: maxay yihiin baaqiyaadku saalixaadka, yacni kuwa haraadiga ah oo wanwanaagsan oo suuban oo kaydadka aakhira ku noqonaya? Yacni kelmadaas sidaas weeye, albaaqiyaatu saalixaat waa haraadiga wanaagsan oo aakhira ku haraya oo suusuuban oo wanaagsan oo saalixa ah. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey wuxuu yiri: waxaa waaye, buu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, altakbiir waltahliil waltasbiix walxamd iyo walaa xawla walaa quwata ila billah. Xadiiskana waxaa warinaya Ibnu Xabaan oo saxiixinaya, Ibnu Xabaan baa saxiixinaya, xadiis saxiixa waaye isaguna. Marka taas maxay tahay halkaasita? Marka baaqiyaadkii saalixaadka ahaa waxa weeye intaasuu hadda nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah. Waa intaas iyadana inaynu badino ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiskaasina saxaabiga inuu ka warinaya, Allaha raalli ka noqdo. Waxaa la weydiiyey oo Imaam Axmed musnadkiisa ku sugan caleyhi raxmatullaahi tacaala in amiirulmu'miniin Cuthmaan ibn Cafaan radiallahu tacaala canhu ardaah la weydiiyey baaqiyaadka saalixaadka maxay yihiin. Wuxuu yiri markaaseyte waxa waaye, buu yiri, laa ilaaha ila Allah wa subxaana Allah walxamdu lilaah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billah waayuu yiri isaguna. Sidoo kaleeto Ibnu Cumar radiallahu tacaala canhuma ardaa, Cabdullaahi ibnu Cumar radiallahu tacaala canhu ardaa, isagana waa la weydiiyey baaqiyaadka saalixaadka waa maxay. Isaguna sidaasoo kaleeto ayuu yiri: waa laa ilaaha illa Allah wallahu akbar wasubxaana Allah walaa xawla walaa quwata illa billah. Saciid ibnu Musayib isagana caleyhi raxmatullaahi tacaala isagana sidaasoo kale markii la weydiiyey baaqiyaadka saalixaadka, kuwa haraadiga ah oo suusuuban, kuwa maxay yihiin, isaguna sidaasoo kale ayuu yiri: waxa weeye subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah.
Wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Ibn Cabaas sidoo kale isagana waa la weydiiyey, isaguna sidaas ayuu ku tilmaamay maaragtay kelmaddaas. Marka kulli maxaa ku wada jira hadda? Afartii kelmadood oo Ilaahay hadal ugu jeclaa waa subxaan Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha illa Allah, wallahu akbar, soo ma? Haddana maxaa la socda oo halkan ku jira fadliga ay leedahay? Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Baaqiyaatu saalixaad bay noqdeen. Markaa kelmadaasaa la socota halkaas aynu ka hadlayna hadda. Waxaasoo axaadiisana ay ku wada jirtaa wada saxiixa ah. Ilaahay hayna waafajiyay Rabbi subxaana watacaala, kuwii ka qaniimaystana Allah ina ka dhigo. Sidoo kale Bukhaari iyo Muslimba waxay warinayaan Abi Muusa Alashcari, Abu Muusa Alashcari radi Allahu tacaala canhu ardaa, oo ahaa Cabdullaahi ibnu Qays radi Allahu tacaala canhu ardaa, inuu rasuulku ku yiri calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Cabdullaahi ibnu Qaysow, ma ku tusiyaa kensi, kelimad ka mid ah kensi min kunuusil janna ka mid ah?" Haa buu yiri rasuulka Ilaah calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku yiri: "Waxaad tirahdaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah." Kelmaddaas weeye buu yiri nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kelmaddaas weeye. Ma ku tusiyaa? Haa buu yiri. Waxa weeye buu yiri laa xawla walaa quwata. Kale rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yiri nabigeenu, qofku markuu yiraahdo kelmadda laa xawla walaa quwata ilaa billaah markuu dhaho, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiraahdaa: "Aslama cabdii wastaslama." Addoonkaygii waa ii hoggaansamay. Waa kelimad tawxiida weeye. Tawxiidkii ayuu iigu hoggaansamay, haddana waa isu kay dhiibay oo wuxuu beri ka noqday awoodiisii iyo xirfadiisii iyo xeeladiisiiba bannaanku ka maray, aniga un kaalmadayda mooyaane. Marka waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala waa isu dhiibid Ilaahay uu qofku isu dhiibayo, uu Rabbi subxaana watacaala cubuudiyadii Rabbi uu caabudayey Ilaahay subxaana watacaala keliya. Waa kelmad tawxiidkii dhan xambaarsan weeye oo tusinaysa weeye inaad Ilaahay isu dhiibtay, Rabbi subxaana watacaala u hoggaansantay, haddana aad maaragtay xeeladaadii iyo quwadaadii iyo awooddaadiiba bannaanka aad beri ka noqotay, ilaa aadan waxba dhaqabsan karin, aadan waxba samaysan karin ilaa Ilaahay kaalmadiisa mooyaane. Ilaahay baad kaalmadiisa wax kasta. Laa xawla lii, Ilaahow xeelad iyo xirfatoonna meli, walaa quwata, awoodna meli, ilaa billaah, adiga mooyaane Rabbi subxaana watacaala. Ilaahay unbaad ku tiirsan tahay. Arrintaasuna arrin cajiiba waaye ee ku fadhido. Sidoo kaleeto Imaam Axmed isagana waxaa laga warinayaa can Abi Hurayra radi Allahu tacaala canhu ardaah inuu yiri nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: "Badiya qowlka laa xawla walaa quwata ilaa billaah, maxaa yeelay iyadu waa maaragtay kansi min kunuusil janna weeye." Sidoo kaleeto rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: "Ma ku tusiyaa kelmad maaragtay ka mid ah kelmadaha yacni taxta carshiga ah oo min kunuusil janna ah? Waxaad dhehaysaa," buu yiri, "laa xawla walaa quwata ilaa billah dheh." Yani sidii waxaa kaloo la socda inuu markaa Ilaahay ku dhahayo Rabbi subxaana watacaala jalla fi culaa jalla jalaaluh, Ilaahay casa wajalla casa qaalibahay wajalla maaragtay sarreeye, inuu dhahayo: "Addoonkaygii waa ii hoggaansamay, waana isu kay dhiibay." Waana saxiix xadiiskaasna isagana. Sidoo kaleeto Qays ibnu Sacad ibnu Cubaada, Allah raalli ka noqdee, isaguna wuxuu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu igu yiri: "Ma ku tusiyaa ilbaab ilbaabadii jannada ka mid ah?" Haabaan ku iri buu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yiri buu yiri: "Waxaad tiraahdaa laa xawla walaa quwata ilaa billah." Waa ilbaab ilbaabadii jannada ka mid ah. Isagana waa xadiis saxiixa weeye isaguna. Axaadiistaasoo dhan waa wada saxiix. Sidoo kale waxaa laga warinayaa Abi Ayuub Al Ansaari radia Allahu tacaala canhu ardaah inuu yiri nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey wuxuu soo maray nabigeena calayhi salaatu wasalaam Nebi Ibraahim buu soo maray calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo maray buu Nebi Ibraahim baa wuxuu yiri: "Yaa Maxamed," Nebi Maxamed isagoo la hadlaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri, "Ummadaada waxaad fartaa," buu yiri, "inay badiyaan maaragtay qiraas aljanna, jannada beerashadeeda." Markaasuu nabigeena wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam: "Wamaa qaraasul janna? Maxaa jannada lagu beertaa?" Nebi Ibraahim baa wuxuu yiri: "Waxaa jannada lagu beertaa," yani wuxuu u sheegay wixii jannada lagu beeranayay, waxa waaye buu yiri laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waana xadiiskaasuna waa xadiis Ibnu Xabaan baa maaragtay saxiixinaya. Marka tii kalena way jirtaa ogow, ee ahayd inuu nabigeena horay aabahe Nebi Ibraahim calayhi salaam uu yiri: "Igu salaan ummadaada," caleyhi nabina calayhi salaatu wasalaam, Inuu yiri far ummadaada waxaad u sheegtaa inay jannada ku beertaan, jannadu yacni inay tahay dhul maaragtay carrasan ah, inay biyo macaan tahay, inay carrasan tahay, in maaragtay lagu beerto ay bannaan tahay oo lagu beerto, aan ku beerano subxaan Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar. Taasi waa goonideeda xadiiskaasu, laakiin xadiiskanna waa mid isagana uu warinayo maaragtay Abu Ayuub Al Ansaari radi Allahu tacaala canhu ardaa, Ilaahay raalli ha ka noqdeen. Marka inaynu ka qaniimaysano oo laa xawla walaa quwata illaa billah fadligeeda ina tusinaysa. Marka kelmaddaas waa kelmad weyn. 19 saxaabi baa lagu sheegaa inay fadligeeda iyo khayrkeeda hadda intaynu kasoo qaniimaysanay baaba cajaa'ib leh inay soo wariyeen axaadiis kala duwan kelmadda fadligeeda laa xawla walaa quwata illaa billah ay leedahay ay kaga hadleen. Marka kelmadani waa kelmad weyn weeye run ahaantii, oo macaani maaragtay aada u qiimo badan xambaarsan, oo ku tusinaysa tawxiidkii iyo qofka inuusanba waxbaba qabsan karin ilaa Ilaahay kaalmadiisa mooyaane, iyo inaynu Ilaahay u hoggaansano Rabbi subxaana wa tacaala. Kelmadani cajaa'ib rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam weynaanteeda iyo fadligeeda iyo khayrka ku sugan intaas oo axaadiis rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam inoo ka warramayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bal hadda ka waran inay tahay ilbaab ilbaabadii jannada ka mida, bal ka waran inay tahay sidoo kaleeto kansi taxta carshiga ka mida, sidaasoo kaleeto inay tahay qiraasul janna, jannadii in lagu beeranayo, sidaasoo kale inay tahay maaragtay min albaaqiyaati saalixaat inay tahay, waxaasoo khayr ah in maaragtay lagu tilmaamayo. Taas marka maxay inoo caddaynaysaa? Yani inta bal tirso hadda annaha min abwaab aljanna, inay ilbaabadii jannada ka mid tahay, wa annaha min kunuusi taxti alcarshi inay ka mid tahay, kaydadkii carshiga Ilaahay subxaana watacaala hoostiisa inay ka mid tahay, sidoo kaleeto inay ka mid tahay wa annaha qiraasul janna, jannada wixii lagu beeranayay inay ka mid tahay, sidaasoo kaleeto wa annaha min baaqiyaatu saalixaat, kuwii suusuubanaa oo haraadiga ah oo wanaagsan inay ka mid tahay. Taas marka maxay keenaysaa? Inaynu oo inoo habboon inaynu badino oo ka qaniimaysano. Rabbi subxaana watacaala hayna waafajiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ina faray? Inaynu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam badino buu ina faray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Kelmadaasayto waa sha'niga ay leedahay iyo weynaanta ay leedahay in maaragtay aynu ka faa'iidaysano. Ilaahay ina ka dhigo kuwii badiya oo ka faa'iidaysta Rabbi subxaana watacaala. Sidoo kaleeto yacni waxay tilmaamaysaa kelmadaasayto addoonku inuusan macsi iyo xumaan ka tegi karin ilaa Ilaahay kaalmadiisa mooyaane, wanaag iyo cibaado iyo khayrna inuusan addoonku samaysan karin ilaa Ilaahay subxaana watacaala mooyaane. Kelmadaasayto Ilaahay inuu addoonku u hoggaansamo oo Ilaahay isu dhiibo oo taladiisa iyo arrintiisa iyo arrimihiisa dhan uu Ilaahay u dhiibto, isaguna uu ka beri noqdo oo bannaanka ka istaago wax xeelada iyo wax quwada ilaa Ilaahay mooyaane. La'anna Ilaahay subxaana watacaala wax kasta yaa gacanta ku haya, arrimaheenna dhan yaa haya, Ilaahay subxaana watacaala baa gacantiisa ku haya. Inagu sharna iskama, xeeladeenna iyo xirfadeenna shar iskama celin karno, quwadeenna iyo awoodeennana kuma keensan karno khayr ilaa Ilaahay iraadadiisa subxaana watacaala mooyaane. Ya xeelad iyo xirfad aynu iskaga celina dhibka iyo sharka miyaynu leenahay? Maya. Awood aynu ku kasbanno oo ku samaysano khayrka oo ku soo jiidano miyaynu haysanaa? Maya, ilaa Ilaahay iraadadiisa mooyaane subxaana watacaala. Taas marka ayaa keenaysa inaynu kelmadda macnaheedana baranno kana qaniimaysano. Addoonku xeelad uma leh inuu maaragtay macsi uu ka tago oo Ilaahay daacadiisa uga wareego oo Ilaahay daacadiisa ula yimaado. Addoonku hadduu xanuunsan yahay inuu xanuunkii ka wareego oo maaragtay caafimaad uu helo miyay dhici kadhaa? Maya, ilaa Ilaahay kaalmadiisa mooyaane. Addoon yacni taasoo dhan Ilaahay awooddiisa lagu helaya Rabbi subxaana watacaala. Inuu maaragtay dacfi uu ku jiray iyo xanuun uu ku jiray uu ka tago oo uga wareego awood iyo inuu khayr qabsado ma samayn kara? Maya, ilaa Ilaahay mooyaane kaalmadiisa subxaana watacaala. Marka arrimaheenoo dhan inaynu Ilaahay u dhiibano. Naqsi iyo dacfi kugu jiray miyaad ka wareegi kadhaa oo inaad wax qabsato oo aad hesho dhammaystir aad ku istaagto danahaagii waxaagii aad ku hagaajisato miyaad samayn kadhaa? Maya, ilaa Ilaahay mooyaane. Inaad siyaado khayr aad la timaado miyaad samayn kadhaa? Ilaa Ilaahay kaalmadiisa mooyaane.
Maaragtay miyaynu u istaagi karnaa? Maaragtay salaadii ha dhihin, cibaadaadkii ha dhihin, khayrka ha dhihin, ama sha'ni arrimaheena ka mida miyaynu samaysan karnaa ilaa Ilaahay kaalmadiisa mooyaane? Rabbi subxaana watacaala isagaa ina hanuuninaya, isagaa ina sugaya. Marka Ilaahay subxaana watacaala inaynu markasta isaga kaalmaysano way arrimaheenoo dhan iyo amarkeenoo dhan iyo sha'nigeenoo dhan, laana Ilaahay baa iska leh. Maaragtay wax kastana Ilaahay gacantiisa ayay ku jiraa. Ilaahay isagaa khalqiga iskale, Ilaahay isagaa amarka iskale, Ilaahay isagaa mulkiga iskale, Ilaahay mahadda isagaa iskale, adduun iyo aakhirana Ilaahay isagaa iskale. Nicmo iyo barwaaqo iyo dheeraadsiin iyo deeq aynu haysanana Ilaahay isagaa iskale, ammaan wanaagsanna Ilaahay isagaa iskale. Rabbi subxaan waxaasoo dhan Ilaahay subxaana watacaala ayaa maaragtay iskale. Marka qudradiisa ayaa wax kastaba camimtay, kulli shay, shay kastaba Ilaahay qudradiisa ayaa camimtay Rabbi subxaana watacaala iyo racaayadiisa, iyo isaga weeye kan ka taxadaraya, isaga weeye kan maamulka iskale Rabbi subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacaala isagaa yiri Rabbi subxaana watacaala: inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Waaba kaa arrimahoo dhan Ilaahay subxaana watacaala markuu wax doono, Ilaahay amarkiisu iyo taladiisuba waa kaa kun fayakuun. Marka Ilaahay subxaana watacaala isagaa iska keen leh. Ilaahay marka inaynu u hogaansano Rabbi subxaana watacaala. Ibnu Cabaas radiallahu tacaala canhu ardaa kelmadda markuu fasirayo wuxuu yiri: laa xawla walaa quwata ilaa billah waxa weye xeelad uma lihin inaynu camalkii daacada Ilaahaya aynu samayno ilaa Ilaahay mooyaane, ilaa billahi, Ilaahay mooyaane. Awoodna uma lihin inaynu xumaantii ka tagno ilaa Ilaahay mooyaane. Waa kaa yacni wanaag iyo xeeladna uma lihin inaynu kula nimaadno camalkii saalixa iyo camalkii wanaagsanaa iyo inaynu Ilaahay adeecno oo daacadiisi la nimaadno, Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecno salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo khayrkii shaqaysano ilaa Ilaahay kaalmadiisa weyne. Maaragtay awoodna uma lihin inaynu xumaantii iyo macsidii ka tagno ilaa billaah, Ilaahay kaalmadiisa mooyaane. Sidaas ito weye macnaheedu. Marka inaynu saa u fahano oo u garanno, qofku xaalad kasta uu ku sugan yahay, xaalad dhiba hadduu ku jiro, kama wareegi karo ilaa Ilaahay kaalmadiisa mooyaane. Inuu khayr iyo daaco iyo wanaag la yimaadana ma samaysan karo ilaa Ilaahay kaalmadiisa mooyaane. Marka Ilaahay subxaana watacaala hayna ka dhigo kuwii ka qaniimaysta oo kelmaddaa ku noolaada oo ka faa'iidaysta. Rabbi subxaana watacaala Allah ina waafajiyo oo Ilaahay kuwa kaalmaysta Allah ina ka dhigo Rabbi subxaana watacaala oo ku dadaala. Kurbada Ilaahay waa ku faydaa. 99 cudur bay dawo u tahaa la yiri, ay ugu yar tahay maarata walwalka iyo hamiga qofka markuu haya iyo ay ugu yar tahay, yacni inta ay dawo ay cudurro dawo u tahay. Sheekh culimadeena ka mid ah ayaa wuxuu ka sheekeynaya, Allaha culimadeena noo barakeeye, sheekh culimada waaweyn aan arkay buu yiri oo waayeel ah oo jaranjaro soo fuulaya. Markaas wuxuu leeyahay markasta uu tallaabada qaado: laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Waan la cajabay buu yiri. Markaasaan yiri buu yiri: sheekhii, kelmadda afkaba kama saaraysid. Markaasuu yiri: awood baan ka helayaa buu yiri, awood ayaan dareemayaa buu yiri, oo jaranjaradii la-aanteed maba fuuli karo. Ilaahay buu kaalmaysanayaa. Balka war Rabbi subxaana watacaala buu tara arrintiisa dhan uu u dhiibtay, Ilaahay buu u hoggaansamay, Rabbi subxaana watacaala uu kaalmaysanaya. Marka wallaahi cajaa'ibteeda leedahay, qisas badan iyo khayraad badan baa laga soo wariyay. Aniga hadda shaqsiyan, subxaan Allah, hadda ka hor ayaa waddankeena anoo jooga laba arrimood oo saddex arrimood baa iga qabsaday. Saddexdii hadda sooma wada koobi karo, laakiin oo waqtigaa ma rabo inaa idinku dheereeyo. Laakiin cajaa'ibta ay leedahay, subxaan Allah, kelmadda yacni caafimaad baa lagu helaa, waa lagu caafimaada walwalkii, kurbadii, intaasoo cudur oo kurbadii iyo walwalkii iyo murugtii ay ugu yartahay. Bal ka waran maxaa ka sii weyna intay caafimaad u tahay? Walaalayaal, dan iyo xaaje kasta aad leedahay, arrimahaaga badso, ayada iyo salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta haddaad isla hesho, yaa maasha Allah tabaaraka Allah, ka faa'iidaysta. Gowsdameedka qaso markaad kurbaysan tahay, markaad walwalsan tahay. Xadiiskii saxaabigii jaliilka Maalik bnu Cawf radiallahu tacaala canhu ardaa iyo xaaskiisa, qisadii cajiibka ahayd markii wiilkooda gaaladii ay ka kaxaysteen ay ka qafaasheen, waa iyagii rasuulka markay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, uu yimi oo yiri: aniga xaaskiiba arrintaasaan haysatay, wiilkii baa nala ka qafaashay. Rasuulku muxuu yiri calayhi salaatu wasalaam? Badiya buu yiri, orod gurigiina ku noqdo, badiya laa xawla walaa quwata illaa billah. Iyadii baan la fariisanay buu yiri, inaan Ilaahay subxaana watacaala ku xusayno oo leenahay oo badinayno ilaa wiilkoodii cadowgiiyo meel degay Oo silsilada ku xirxiray, intay Ilaahay hurdo kusoo tuuray seexdeen, intuu silsiladihii iska soo furfuray, wixii xoole ay haysteenna uu soo kaxaystay, uu Madiino kula soo noqday, uu eroortii u yimi isagoo guuraynaya. Bal ka waran qaniimada haddee Ilaahay baa siiyey, sooma? Waa cajaa'ibta ay leedahay. Sheekh culimmada ka mid ah isagana ayaa wuxuu yiri, nin baa ii yimi buu yiri. Markaasuu yiri kurbada iyo dayn, yani dayn badan baa laygu leeyahay, gaarigii male, shaqadii male, anigii dhan dhibaatadaas ay haysato, waxaan haysta male, shiikhow i caawin. Wuxuu sugayay shiikhu inuu u qoro jeeg weyn inuu siiyo. Markaasuu yiri, shiikhu ii kaadi buu yiri. Markaasaa shiikhu wuxuu ku yiri, waxaad tiraahdaa buu yiri, laa xawla walaa quwata ilaa billah, afka gasho intaad dhihi kardha dheh, orod, Ilaahay umuurahaga waa kuu kala furfurayaay. Waan yaabay buu yiri sheekha, sidaan jeeg inuu ii qoro i caawino aan sugayay, muxuu dikrigaas Ilaahay buu isiiyey. Waan baxay buu yiri, kelmadii baan u fariistay buu yiri, adigu 500 700 dheh maalintii, inta dikriga badi badi badi. Wuxuu yiri dhowr bilood intaana la gaarinba Ilaahay waa ii kala furfuray, dayntii waa iga bixiyey, shaqo waa helay, qaniimo anigii dhan. Wuxuu yiri Ilaahay ilbaabadii waa ii furay. Waa arrin jirta weeye. Sidoo kaleeto arrimaha idiin sheegaya aniga i qabsaday, subxaan Allah, waa jeclahay kelmadda subxaan Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay dartiisaan u jeclahay. Se qofku ma dhaho waxbaan jeclay, Ilaahay dartiisaan kelmadaha u jeclaa. Ilaahay inagana hayna jeclaado dhammaanteenba Rabbi subxaana watacaala. Marka habeen habeenada ka mid ah anoo waddankeena joogo, meel mugdiya maraaya, baa dakhrigu dhacay. Wiilal yaryar oo Soomaaliyeed waalid u nahay iyo caruurteenna waalid baynu u wada nahay, Allah inoo barakeeyo, ayaa dhagaxaa soo tuuray. Dhagaxaasu dhagax aada culus buu ahaa, halkaa wejiga oo sujuuda buu iga qabsaday. Wixii dikrigii Ilaahay afkayga Ilaahay geliya waa iri, laakiin waxaan xasuustaa kelmadii carabkayga Alla ku sugay oo Alla afka ii geliy. Nabarkaasu markuu igu dhacay halkaas sujuudda ah ayuu dakharkaas igaga dhacay, xididkaas weyn oo dhan baa go'ay. Dhiiggii kulaylkiisa markuu soo daato dhagaxii igu dhacay, hadda dhul cir iyo dhul meelaan joogo oo kala garan waaye culayska nabarkaas uu lahaa. Waxaan u maleeyey sakaraadkii malakamoodkii. Waxaan idhi, ma malakamoodkii la sheegi jiray aad sugaysa miyaa yimiba? Ma malakamood baa anigu u malaynaya naftii ina layga qaadayo. Dhiiggii kulaylkiisi markaan dareemay igu soo daatay baan gartay in waxaan wax igu soo dhiiggii inuu wejiga nabarga gaaray. Xijaabkii iyo wixii oo dhan baan ku duubaan ku qabtay. Kadib Ilaahay dikrigiisa wuxuu Ilaahay carabkayga geliyeen waan iri, laakiin kelmadii tiirka ii noqotay oo Alla afka ii geliyey waxay ahayd laa xawla walaa quwata illaa billah. Wallaahi akhwaati, waalid iyo walaalow, waxay ii noqotay tiir. Kelmadaasaan ku celcelinaya, wax kalema dhahinin. Kelmadaasa afka Alla iigu tiro la iigu khatimay inaan ku hayo laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah, anoo dhahay tiir aan cuskanayo oo gacanta aan ku hayo, ilaa gacantii midigta waxaan ku hayaa nabarkii baan ku hayaa iyo maryihii ku hayaa, gacantaydii bidixda tiirkaasaa la ii geliyey. Ka'annamaa waa dareemayaa tiir inaan haysto oo ku tukubahay oo cuskanayo oo aan ku socdo, tiir aan ku socdo, laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah anoo dhahay ilaa aan gurigii ka gaaray. Xataa gabdho jidka igula kulma ila hadlay waa la hadli kari waaye kelmadii, waana mugdi, waa habeenada mugdiga bay ahayd. Laa xawla walaa quwata illaa billah, hadal kale igama soo baxayo, kelmadaas un baan ku hayaa ilaa aan gurigii ku tegay oo Ilaahay futuuxaadkiisa iigu furay Rabbi subxaana wa tacaala. Cajaayib cajiib sooma? Sidoo kaleeto iyadana mar sidaasoo kaleeto ah, goor habeen ah, iyadana qisadaas way dheerayd run ahaantii. Subxaan Allah, goor habeena ayaa waxaa isoo weeraray oon caruurtii qol aan ku jiro, hooyii habreer baa markaa noola, Allah u naxariisto, iyaguna way seexdeen. Maaragtay dadkii waa la kala seexseexday xaafadda. Caruurtii yareereyd qol baan kula jiray, waan seexiyey. Dhowr caruura qolka ila hurday. Waxaan ka war helaa goor habeen ah ayaa, habeen barna waa la seexseexday. Marka Suuratu Albaqra ayaa waxaan ka daaray raadiye, waa sugayay marka intay dhammaanayso. Caruurtii way iska seexdeen, aniga unbaa markaa sugayay. Gogashii baana joogaa. Goortii Albaqra dhammaatay oo Aali Cimraan bilaabatay baan damiyey cajaladii. Goortaan damiyey aan damcay dhinaca kale isu rogoo seexo, marka baan waxaan ka war helaa adduunkii oo dhan darbigii iga dameeyey oo bannaanka ahaa waxa ka yeeraya jaanta iyo socodka iyo dameeraha iyo waxa socda iyo qaylada yeeraysa. Hal mar waan isku naxay anigii dhanba. Waxa la igeliyey gurigii dhan jawi kalu galay, ilmihii ma arko, waxba ma arko, wadnihiina halkaa dhuuntaabaa laigu soo riday. Sheekadaydii dhanba, gurigii dhanba, anigaba adduunyo kalaan dhex galay, wax kale waana soo jeedayaa, ma hurdayaa arrintu. Shanqarta yeeraysa Xagga maaragtay banaanka igaga imaanaysa oo derbigii banaanka aan ka maqlayo, ilaa anigu gudihii qolkii baan ku jiraa. Waxa la ii furay, yacni subxaan Allah, iridii iyo ganjeeladii iyo qolka iridiisa wixii oo dhan waa la baneeyey. Waxa isdhex haadaya iyo waxa biibaya, yacni caalam kale anigii dhan lay dhexgeliyey. Waxa isdhex haadaya waad yaabaysaa. Hadda markaasayta maxaan bilaabay? Markaan shanqarta u horreysa ay qaadatay oo jawigaygii isbedelayba, qur-aankii, aayad kursidii, mucawadataynkii, ikhlaas, wixii aan awoodo oo qur'aana baan akhriyey. Kadib hadalkaygii muxuu kusoo gabagaboobay? Subxaana calaamulquyuub, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Intaas un baan ku celcelinayaa. Marka magaalada waxaa ku yaalla aan joogay berkado waaweyn oo labada dhinac magaalada kale kaga yaala, dhinac xaafadeenna horteeda iyo dhinac naga dambeeya. Oo berkadahaas waa berkado waaweyn, ninkii garanaya garanaya, magaalooyinka banaanka ah berkadaha biyuhu galaan way roobku markuu yimaado dadku iyo ka dhaansadaan xoolaha iyo laga waraabiyo. Berkadahaas marka naga horreeyey guriga meesha anigu qolkii aan ku jiray ilaa berkadaha waa bannaan tahay, yacni caalam kale way kulle hawl kale ahayd, Ilaah waa u cilmi leh, isaga unbaa u cilmi lahaaye baa la itusiyey. Waxaa layleeyahay marka intaad dharka dhigato oo waaw tiraahdo, waxbaa ila hadlaya, berkadahaasayta dhex galo, ku dhex dhac. Anigu majiiq baan leeyahay, ma wax kalaan sheegayaaba? Laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata. Xaaladayda Ilaahay unbaa qiyaasi kara. Adinka waxaan idiin maanta idiin suurayn kara ma aha. Qofkii dareemi kara dareemi kara, Ilaahay dareensiiye. Laakiin waxay ahayd xaaladan caadi ahayn. Wax aan arko caruurta ila jiiftay guriga xataa ma arko, wax aan arko male, awood kale ma lihi, dhaqaaqi kale ma lihi, ma ordi karo, ma carari karo, waxaasaan ku dhex jiraa. Waana waxa maaragta life weye, wuxuu ma aha wax hurdo ah. Laa xawla walaa quwata illaa billah unbaa afka Ilaahay iigu tiray. Wixii qur-aana soo akhriyay meel kasta aan soo maray, laa xawla walaa quwata illaa billah uun kelmadii halkaas ay iigu soo gabagabowday. Saa ugu haya ugu haya, aniguna hadal kaleba aanan guraynin. Ilaahay hal mar baa wixii shag Rabbi subxaana watacaala iga kala fariisiyey, dhinac kale unbaa la ii riday, waa la ii seexiyey dig. Goortii Ilaahay doonay oo naftii iigu soo celiyey oo aan soo kacay oo maaragtay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin oo admaanaaba hadal kaleba guraaya hadde. Markaasay taan waxaan idhi, yaa caruurtii ma nool yihiin, ma joogaan mise caruurtii waaba iska hurdaanba? Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kadib maaragtay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meel hadal kale ma gelin, war kale ma aadin. Caruurtii baa hadday nool yihiin, haddaanba naftii istaa taabtay anigii, haddaanba noolahay, jawigu caadi yahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Cabsida igu jidha, naxdinta sidaan dareemaya, Ilaahay unbaa ogaa. Subxaan Allah. Salaadii subax markaan tukaday kadib baan markaasayto alxamdulilaahi rabbilcaalamiin iska qaniimaystay baan intaan baxay hooyo u tegey, Allah u naxariistay, iyo habaryar Allah u naxariistay. Markaasaan hooyo u warramay, hooyoy sidaasaa dha. Markaasay tiri, maandhe may maqlaysa? Allah hooyo, Ilaah kuu naxariiso, kuu dambi dhaaf. Hooyaday qof Ilaahay waxay ahayd Rabbi subxaana watacaala cilmi uu siiya, waxbaro ehlo qur'aan ah, qur-aanka Ilaahay nan la nool bay ahayd, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ugu naxariisto, ugu dambi dhaafa iyadii habaryarba sidaas dad ehlo qur-aan ay ahaayeen. Ilaahay kitaabkiisa Allah ugu naxariisto, ugu dambi dhaafo. Waalidkeen oo dhan intii horumartay iyo ehelkeenna intii noolna Allah ina ku xifdiyo, ina ku dhowro, inagana ina ka dhigo. Hooyo marka waxay tiri, hooyo waxay ahaayeen bay tiri, siday tiri waa mogtahay Ilaahay kusoo riday Rabbi subxaana watacaala. Waa anigii ku iri habeenkiina ayadaa i tiri hawlo iska jirjiray baa jiray. Markaas waxay igu tiri, hooyoy Albaqara daar. Markaas taa hooyo marka waxay tiri, hooyo waa qolooyinkiiyo guuraaye, jinnigiiyo guuraaye ahaayeenoo Ilaahay baana kaa reebay oo kaa badbaadiyey. Qolooyinkaasoo guuraaye ahaayeen, Ilaahay baana kaa reebay Rabbi subxaana watacaala inaysan dhib kuu geysan. Ilaahayna waa kaa ku waafajiyey khayrkii, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Meeshii baa sheekadii noogu dambeysay. Ilaahay subxaana watacaala waa wax cajaa'ib leh, laakiin bal khalqiga aan arkay oo meesha isdhexaadaya, waxa biibaya iyo waxa isdhexaadaya Ilaahay uunbaa ogaa, iyo dabaysha meesha ordaysa iyo adduunka dhan isqaatay. Marka walaalayaal, dikriga Ilaahay Allah ina ku nooleeyo, Ilaahayna hainoo naxariista, Allah inoo dambi dhaaf. Ilaahay subxaana watacaala isagaa yiri, yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kathiira. Dikriga Ilaahay waa lagu liibaana, waa lagu caafimaada, waa xirsi xir, waa dhufays Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahayna ku nooleeyo kuwii Albaqra akhrista oo barakadeeda iyo khayrkeeda hela, kuwii maaragtay adkaartooda subaxdii iyo adkaartooda galabtii akhrista Allah ina ku daro, kuwa maaragtay markastaba xuska Ilaahay afka ku haya, siduu rasuulku u yiri calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii u yimi oo ku yiri, yaa Rasuulallah sala Allahu calayhi wasalam, ii sheeg sharaa'icdii Islaamka iyo khayraadka waa bateen, shay aan ku dhego. Wuxuu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, hadalkiisa cajiibka ahaa buu ku yiri, laa yasaalu lisaanuka radban min dikrillaah.
Carabkaaga yuu ka suulin inuu ka qoyan yahay dikriga Ilaahay. Marka saasaa layna ka rabaa inaynu noqono. Ilaahayna hayna waafajiyo Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahayna kuwa xuska ka qaniimaysta oo wardigooda ku darsada, intii Alla ugu talagalay ka faa'iidaysta oo Ilaahay dembigooda ku dhaafo, Allah inu ku daro. Waalidkeenna iyo culimadeenna intayna ka hormartay iyo reer Cibaadiraxmaan bay intii muslimiin oo mu'miniin ina ka hormartay, Allah u naxariista, u dambi dhaaf. Inta noolna Allah inoo xifdiyo, inoo dhowro. Walaalaheen reer Falastiin, reer Qasa, Allah u naxariista, u dambi dhaafa intii hormartay. Ilaahay inta dhaawacan ah u boogadhayo, inta xanuunsan Allah caafiyo, Allah u gargaaro, nasri iyo guulna Allah siiyo. Khayrkuna waa soo dhow yahay. Ilaahay wadankeena, wadanada islaamkana Allah islaaxiyo, Allah mideeyo Rabbi subxaana wa tacaala jala fii culaa jala jalaaluh. Rasuulkeenana wasiilaya fadiila Allah siiyo, maqaamkii maxamuudka Ilaahay u yabaahayna Allah ka soo saaro, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat alaxyaa minhu lamaad. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat alaxyaa minhu lamaad. Allahuma arxam almuhaajiriina walansaar. Allahuma اغfir lilmuhaajiriina walansaar. Wixii khayran ku hadlay fa min Allahi subxaanahu watacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wixii aan gafeyna nafteeda iyo shaydaan bay ka ahaatay, Alla iyo rasuulna beri bay ka yihiin, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nafteyda iyo tiinana cabsida Ilaah u dardaarmaya. Adduunya qaymo ma leh, adduunkani waa iska gebagabo. Guriga aakhira aanu shaqaysano. Ilaahay subxaana watacaalana towfiiqda iyo khayrka Allah ina waafajiyo, shari shaydaanna Allah ina ka xijaabo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Subxaanaka wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.